Terrified, she started running and happened to run right to the
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Runey Family channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka walaashiina leh video cusub, maalin cusub. Seetin fiicantiin? Anu waa inii ladna, alxamdulilah. Ininkan waxaan ii rajeynaya caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash. Kusoo dhawaada. Yaa shaqo, shaqo, shaqo diyaar ma u tahay? Shaxaad ceeb waaye, shaqa ashraf la lama dhihi jirin. Soo dhawaada. Caa waxaa inala wadaagayaa intaana seexan ka hor, before intaana seexan ka hor, yaa routiinka aa sameeya in la wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada. Ee nadaafada guriga, aniga waxaan jeclahay habeenkii markaa seexdo oo aan ku dadaala, ku dadaala. Bini aadan waa iska ahay, mararka qaarkood waa la iska kala daadaadsaya, mararka qaarkood maxaan ku rahdaa, waa iska caajisanta. Ani inima dhahaye 24-ka saac clean ahay, 24 saac waa taaganahay, 24 saac no mayna dhahay. Bini aadana ahay, ininko kale ahay. Maalin waa caajisan tahay, soo ma aha? Maalin fayfayaa tahay, soo ma aha? Ma habeen waa guriga dhagaa kasii dhigtaa, habeen waxaa tidhahdaa iga daa, subaxiyaan kala gurguri doonaa, caawa waa daalanahay, maantaan socod badan socday, maantaan howl badan qabtay, nafta caawa raaxee rabtaa, iga daa, caawa naftaa u raaxeeye. Intaad duush kulul gashid, shower kulul oo biyo kulul dhac isku soo siisid ayaa dug tirahdaa, soo maha? Habeen habeen in shayaadiin kugu shaqaysanayana camal, bafdhe bafdhe bafdhe, kan qaba, kan qaba, kan xataa maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahaa, towleedada, dee suuliyada iyo adduunkaas dhan habeenkaas sii martaan. Marka ani bini aadan iska ah, ininkoo kale ahay, fiilan 24 saacadood nadiifa ahay, clean ahay mina dhahay, laakiinse waxaa jeclahay habeenkii markii aa seexanayo horta in gurigoo dhan uu macjug yahay. Weliba labada maalmood oon baxaayo oo Isniinta iyo Jumcaha oo aan guriga ka baxona oo aan socsocdo baxo oo dee howlahayga iyo galaaskaan leeyahay waxaas aad aadana, waxaaba sii jeclahay mataqaanaa habeenkii guriga inaan dhag ka siisiyaan jeclahay. Marka soo dhawaada, seetiin fiicantihiin? Dee shaqooyin noocan oo kale waxaa umaleynaa run inii qabato mar hore inigu dambeysay. Maanta waxaa dhahay horta family reer Runey waa inaa maanta aan shaqo fiican u qabto oo aan tuso balcaa waxaa qabato. Ujeedaan dee waxa dhulka yaacsan, kartoonkan boostaa ku timi, hadda buugaagaa ku yimid. Waxaa la yiri nood situation laisku diyaarinayaa, nood situation reer Netherland 72 saacadood. Warqadihii halkaan inoo yaalaan, anaga waana loo qeybiyey. 72 saacadood isdiyaariya ayaa la yiri oo aad ku jiri doontaan koronto la-aan, internet la-aan iyo biyo la-aan. Okay, maxay ula dan leeyihiin? Maxay ka sababtay u leeyihiin maxay tahay? Anagu ma aanan fahmin. Dagaala ma socdaan, dagaala laguma dhawaaqin. Iyagaa dadkooda waxay u diyaarinayaan tababar military may noo sameynayaan Netherlandeyska, bal sidaan u noolaan karno 72 saacadood oo internetka iyo korontadii biyaha la gooyo. Horta internetka iyo korontada haddii la gooyo, waxaa imaanaya qabow zaa-ida lagu jiraa, asxaabta, waqtiyada qabowgaha lagu jiraa oo ana Netherlandeyska inta badan iyagu waa u diyaarsan waxyaalahaas, qoryey shitaan. Inkastoo dadka hadda cusub oo dhan ay qoryihii ka tageen, laakiinse waxaa la yirahdaa itixyaad waxaa u malaynayaa way haystaan, way dhigtaan, ixtiyaad ahaanay u haystaan u malaynayaa. Guryaha inta badan oo maaragtay tuulooyinka ku yaalana qoryahaas way haystaan. Marka iyagu qoryo iska shidan karaan, ay kululeysan karaan, annaga yaa noo soo ordaayo, qabow baa na dilaya, ma fahanteen? Marka aniga macquul ilama aha waxaas inay dhici doonto, mana isku soo diyaarin. Nood situationna wax aan soo gadano Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka Ilaahay kheyraa ka dhigo. Waxaa dhahay hadday korontada dumiyaan, ilmo yaryar baa dhalanayo. Maalin walba intaasoo ilmoodaa dhasho oo maxaan ku rahdaa, qaar dhalooyin u baahiyin, qaar oxygen u baahiyin, waayeelaa isbitaalkii ku jiro oo oxygen u baahan. Sababta nalka loo diminayo maxay tahay? Waa su-aal in laisweydiiye mudan, ma fahanteen? Dad waxaa jira oo korontada haddii la damiyo dhimanayo oo isbitaalada jiifo oo koronto ku socoto, oo korontadaas naqaska haddii laga saaro naftu ay ka baxayso. Yaa dadkaas u islaama? Ilmaha yararka oo dhalanayo, 6da bilood ku dhalanayo, 7da bilood ku dhalanayo, oo maxaan ku dhalooyinka ku jira, yaa u islaama?
Waxaa caqliyaa loo baahan yahay de walaalayaal, caqli baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Maxaa ina iraahdaa, qabowgaas iyo cunto la-aanta dee horta anu bishii mar baaba iska soo adeegtaa, soo maaha? Hata waxaa isleeyahay bal caano, laba kartoona caano iyo laba kartoona biyaha soo gataa isleeyahay, iyo fi warqada oo suuliga lagu galo baan isleeyahay soo iibsada. Bal insha Allah kheyr Allaha ka dhigo. Adu maxaa isku diyaaris haddaa ree Holan tahay? Dadka wadamada kale iga daawanayo, inink waxyaalahaas mani la dhahay, isda diyaariya mani la dhahay? Yaa maxaan ku rahdaa, korontada la diminaa dowladihiina ma ina yiraahdeen? War ma haysaan? Waraa noo yaala, war aa noo yaala annaga hadaa ree Holanahay. Insha Allah kheyr Allaha ka dhigo. Umalayn maayo waxaas inay dhacayso. Hadday dhacdana macquul maahan 72 saacadood in ay koronto dansanaanayso. Ani ilama aha wax macquulana, ilama aha wax dee soconayana ma aha. De sababta loo diminayo maxay tahay? Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Haddii dagaal dhacay oo kale ama dagaal socdo, yes, waa fahanay. Hadday biyo soo fatahmaan oo kale, yes, waa fahanay. Hadday dabeelo xoog la yimaadaan oo kale, yes, waa fahanay. Laakiin zonder redena waxaa laleeyahay wax walba 72 saacadood korontada waa la diminaya, waxbaa soo socda waxbaaye. No way, waxaas macquul maaha, naga tagaa dhahay aniga. Insha Allah, insha Allah wax nagu dhacaya ma jirto, waxna gaaraya. Marka anu siyaa u fikera, waxaa isiri ma waxay rabaan in noodpakketka maadaama aan la gadan in la gato? Yaa dowladdu inay halkaa lacag ka samaysay rabtaaba is waay toddobaatan iyo dhowr eeraa la siinaya noodpakketka, ma fahanteen? Dowladdu marka waxay rabtaa inay lacag ka samayso oo maxaa ku irahdaa, aniga waxaa ira xalay gabar ay soo wacday xaafadda dariskeyga: "Haye, ma isdiyaariseen?" "Anaga waa isdiyaarinay, kan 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 faamiliga waa iswada diyaariyeen." Waxaa ku dhahay marka ani ahaan waa isdiyaariyen ma dhihin, laakiin faamiligeyga dhan waa isdiyaariyeen tiri. Markaasa waxaan dhahay oo ani adi marka isku mid aan nahay, adna ma aaminsanin ma waxa inay dhacayaan? Ma aaminsani kute. Markaas taa soo booday, waxaa dhahay haddii waxa dhacayaanaan ku dhahay, dowladda hoosaa noo qaybin lahayd, way noo qaybin lahaydba, free nagu siin lahayd noodpakketka. Anaga lacag ma haysan, hana loo qaybiyo, ha hana loo qaybiyo. Caruur badana haysanaa, faamili waaweyn baa nahay. Hal hal noodpakket mamana deeqay. Meeqa noodpakketaan gadanayna marka? Ma afar noodpakket baan gadanaynaa? Ilaa hal noodpakket nama deeqee. Ha marka dowladdu hadday waxaan wax runa tahay, free ha ka dhigto, shacabkeeda u qaybiso, soo ma aha? Marka ani waxaa ogahay khamiintiyada gabdhaha wadamada kale iga fiirsanaya ma ifahmi karaan. Khamiinti waxaa la dhahaa dowladda hoose. Meeshan waa European waay, wadankan European jooga. Maadaama Europeanka aan joogno, waa inay dadkooda u qaybiyaan. Europeanka waa wadan qani ah, waa wadamo qani ah waay. Adduunka wadamada ugu qaniisan baan joognaa. Marka waa inay iyagu noo qaybiyaan oo na siiyaan. Anaga qaxooti baanu nahay. Waa inay maaragtay ay yidhaahdaan faamil walbaba, maxaan ku rahdaa, noodpakketka albaabka looga soo gasho oo dadka la rajistareeyo. Laakiin gata ininka gata 90 dhowr euro ka bixiya, maba haysana lacagtaasaan taagana anagu. Haa, ma haysano, caruuraan korinaynaa, maxaa ku rahdaa, ceer ma qaadano, waa shaqaysanaa, laakiin haddana lacagteena maba ma noo geyn karto in haddana aan noodpakket, saddex noodpakket 300 oo euro aan kusoo gadno. Ha sida tooska ah, war aniga wasiirka ii doorta reer Netherland. Ani waxaa ii doorataan, maxaan ku iraahdaa, wasiirka oo xaquuqda oo dadka Soomaalida u dooda ee Netherland degan ii doorta. Walaahi waxaas dhanaa dowladda u sheegi lahay. Ya ma ii doorataan afhayeenka ururka, maxaan ku iraahdaa, qaxootiga Soomaaliyeed ee Netherland ku nool ee usoo gudbinaysa cabashadooyinkooda, baahiyooyinkooda, maxaan ku irahdaa, oo dhan Ruumiya noo qaabilsan. Soo doorta aniga. Aad aad iyo aad. Haa, dowladeena waa inaan iskala hadalnaa, ma fahanteen? Masaakiin baana, waa inaan u sheegnaa. War waa inisa salaamayaa. Hawshii sheekada anigu sheekadaas dhan waxaa usoo waday inaan howsha ku qabtaa raba. Howshan waa soo qabtay, waa soo dhameeyey, saa ujeedaan. Gurigeena maasha Allah tabaaraka Allah mubaarak, Allah mubaarak. Quruxdiisa iyo werwarkiisa, qul yaa qul acuudu birabbi lfalaq baa loo akrinaya gurigeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan. Horta ma inin sheega caruurta inay yidhahdeen: "Hooye, maxaanta guriga guri Soomaali haddaa ka dhigtay?" Ma inin sheega horta caruurta inay ku haystaan? Ma inin sheega roogan dhadhalaalkale iyo ilaaha ku dhaartay? Caruurta waxay yidhahdeen: "Hooyo, gurigeeni guri Soomaali hadduu noqday. Haasaan haddaad wax guriga ka bedelaysid, dhiseenka unoogu wad. Ma rabno dhiseenka annaga oo waxay yidhahdeen ajaanibta oo ayaan dhexdaas anugu waashe."
Ha guriga dhan faaruq faaruq aa ka dhigtay. Allaba waxaan dhahay meel walba Soomaali joogan waa isku mid, guriga buuxa oo saa u buuxa. Hadda guriga wuu buuxsamay, wax kalena ma ahan, kalarkaa buuxiya, kalarkaa buuxiya, dahaba dahabigaa is iri. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux meerinuu noqday. Waa kaasaa shumaceen yarkaan dhac soo siisanay. Maasha Allah mubaarak baan leenahay. Inta maaragta aan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Guriga nadaafada kama soo noqdo haddii la nadiifiyo. Waxa kaloo dhan waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, meesha mushkila horaa looga soconaya. Waa kaasaa iska maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Calaamadeeda YouTube-ka halkaas iigu dhigantahay, mujeedaa yaa Rumi Channel halkaas iigu dhigantahay. Allahu akbar. Inaan ku hoos dhejiyo 1 million kana ii duceeyo asxaabe. Di 1 million inaan ku hoos dhejiyo, waa 1 million kaasi 20 sano kadibna 1 million. Yaa Malaysia haddaan tago, laakiin 1 millionka waa gaaraa, waa inaan Malaysia tago. Allah maa layga soo dhacaa xoogaaga ayaan in laysoo dhaco ma rabi. Balaayo Malaysia ha tagta iyo baasmudo. Ana habarartay baa degan Malaysia, ma ogtiin? Dhowr maraa isku dayay inaan taga, haddana waa ii noqon weyday. Habarartay aan isla soo kornay, halkaana kaa salaamaya habarar aan isla soo kornay baa maaragtay degan Malaysia. Marka inaan mar tag waa rabay, dhac aan soo maaragtay soo fiiriyo, laakiin maxaa meesha waxaa la yidhi tuugaaba ka furantay. Yaa caadi burcad youtubeed aa ka furmay meesha. Xoogaaga yaalla afgembalay ku qabsan, inkastoo aniga sharci Netherland uu igu furan yahay waxayga, haddana wax walbaa dhici karto walaalayaal. Meeshaan facekaaga videogaaga lagu Allahu akbar. Balaayo Ilaahay nooma keeno, naga fog, balaayo naga fog, Ilaahay nooma keeno. Xoogaan soo tirtiraya asxaabta, meelahan laysoo tirtiraya. Guriga waa iska nadiif, wasaq malaha guriga. Waxaa sameynaa marka inaan intaa ka siiyo, ma fahanteen? Inta muuqata inaan wiif ka siiyo, aan maaragtay carabka sii mariyo. Allah mubaarak, xoog Allah noo barakeeyo, caafimaadka Allah noo barakeeyo, cimrigana Allah noo barakeeyo, cibaado suubana Ilaahay maaragta anagu irsaaqo. Adduunku waa iska sii xumaanaya, qaatimo khayr Allah noogu qatimo. Shalayto ilaa xalayto waxaa socda gabar yaroo dhaqan celin loo soo ceshay oo maxaa ku iraahda xaalad culus ka sheekeynaysa. Ilaah rabbi raxmaan oo ubadkeena hanagu dirin. Ilaah anaga iyo ubadkeena maxaan ku irahdaa ceebaheena astur oo ceebaheena banaanka ha keenin. Waa dhibaato ubadkaagiyo banaanka intuu yimid adigii maxaan ku irahdaa waalidka ahaa dhalay kaa dacwoonayo. Wallahi waa xanuun, waa dhibaato xanuun lama fahanteen. Channelka kale oo kasoo hadla insha Allah programkaas wax badan aan ka ogahay iyo se aniga ila tahay ba waa kasoo hadli doonaa. Iyo qalad badan, qalad badan aan ku leenahay haddaan aan hooyooyin nahay, qalad aad u weyn baan ku leenahay anaga naftakeena dhibaatooyinkaas. Saa ujeedaan halkan saddex kartoon oo isdul saaran aan furay oo bool ah. Waxaan kasoo saarayaa waa vitamins. Fitamiinada waa lasoo jebiyey maadaama lasoo raqiisiyey. Waa multivitaminaad kala duwan. Maxaan ku rahdaa multivitamin haddaan maqasho fitamiin ka maqan ma jiro, waa isku wada jiraa. Marka da-day ku kala xiran yihiin, maadaama anigu ilmo waaweyn aan haysto, ilmo yaryarna aan haysto, dee da-yaashii maxaan ku rahdaa fitamiinka da-yaasha xataa way ku kala qoryihiin, soo maha? Waa kaasaa saddexdaa xabo ba waa multivitaminaad oo isku jir jira, laakiin oo kala duduwan oo mid walbaba meel maaragtay mid walba waxuu kusii fiican yahay baa u dalbay. Halkan waxaan ku wadaa isagana feero hamaansiya ka bixi lahaa asxaabay. Halkan waxaan ku hayaa isagana waa feero, saa ujeedaan. Floor digsiga mar hore iigu dambeysay, ayaamahan ma siinin ilmaha, laakiin ana mar walba ilmaha waa siiyaa, way u arki jirteen. Marka waxaan inii sheegaya oo kale, anigu website hadda ka dalbaday alaabtan aan dalbado dhan waa vegan, dhir bay ka sameysan yihiin, wax khansiir ka sameysan iyo wax maaragtay wax xaaraan ka sameysan ma jirto. All waa vegan waaye, dhir baa laga sameeyey, ma fahanteen? Marka waqtiyadan oo kale ilmaha fitamiinka aad u roon yihiin. Fitamiinadii aan siin jiray oo kale, labadii sharoob oo kale nooca ahayd way ka dhamaatay, bool ma hayaan. Marka kuwaana hadda iska soo qaaday. Flordixigan aad ugu fiican yahay ilmaha oo maaragteen feeradu ka yarta.